Wacan daawadayaal, waa 12-ka bisha toddobaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo weerar gaadmo ah goordhoweyd ku qaaday dalka Kuweyda, iyada oo gebi ahaanba burburisay qalabyada laga rido gantaalaha HIMARS ee uu Maraykanka ku rakibtay dhowaan saldhig ku yaala gudaha dalka Kuweyda. Maraykanka oo duqeymo culculus oo cirka iyo badda ah ku qaaday magaalooyinka xeebaha koonfureed ee dalka Iiraan goordhoweyd, kadib markii Maraykanka uu markabkiisa dagaal isku dayay in uu mariyo marinbiyoodka Hormus, Iiraanna ay weerartay. Qodobadaas ayaan doonayaa in muuqaalka aan kugu faahfaahiyo. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan uu ku soo gaaro, saaxiib, like inoo saar si muuqaalkeenna meel dheer uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeenna hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan ciidankeeda ilaalada kacaanka ayaa goordhoweyd waxa ay adeegsadeen nidaamka gantaalaha ah ee Faatix 110, kaas oo si toosa ay ugu garaaceen dalka Kuwait. Faatax 110 waa gantaal ridadiisu ay gaaban tahay, ilaa iyo 400 oo kilomitir wax ka ugaarsan kara, xawaarihiisa uu yahay hypersonic, aadna runtii ay ugu xiran yihiin madaxyo qaraxyo waaweyn dhalin kara. Iiraan ayaana sidoo kale adeegsatay diyaaradaha droneska ee Arish 2, kuwaas oo ay goordhoweyd si lama filaana ugu weerartay dalka Kuwait. Meesha la beegsaday waa saldhigyada Maraykanka uu ku leeyahay gudaha dalkaasi, welibana meel dhowaan uu Maraykanku ku rakibay qalabyada laga rido gantaalaha HIMARS oo ay ugu talagaleen in Iiraan ay ku weeraraan. Shalay ayay ahayd ilaa iyo xalay markii gantaalahan HIMARS laga soo ridayay dalka Kuwait, welibana lagu garaacayo gudaha dalka Iiraan. Waa markii ugu horreysay tan iyo xabajoojinta oo la arko Iiraan oo iyadu ay bilowdo dagaalka. Kooxda Khatamul Ambiya ee warbaahinta ciidanka ilaalada kacaanka dowladda Iiraan ayaa xaqiijiyeen in weerar ay ku burburiyeen gantaalaha ATACMS ama HIMARS loo yaqaano, kuwaas oo dalka Kuwait loo keenay sidii dowladda Iiraan loogu burburi lahaa. Waxaa la arkay qiiq iyo uuro madow oo isqabsaday sida muuqaalada ay soo bandhigayaan, waxaana gebi ahaanba ay Iiraan ku guulaysatay in ay burburiso hubkii dhammaan gantaalahaasi laga ridi lahaa ee loogu talagalay in Iiraan lagu duqeeyo. Weerarka marnaba ma aysan filanaynin dhanka Maraykanka iyo sidoo kale Kuwait in dowladda Iiraan ay qaadi karto weerar iyadu ayna weliba garaaci karto dalka Kuwait. Arrintu marka waxay ahayd goordhoweyd mid lama filaan ah oo Iiraan dhankeeda markaa ka timaaday. Iiraan waxay soo saartay war-saxaafadeed hanjabaad ah oo ku socda dowladda Maraykanka. Si cad waxay war-saxaafadeedka Iiraan ugu sheegtay in markaa ay burburisay xarumo telecommunication ama isku xiraya saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Waxaa kaloo hadda ay ku guulaysatay inay burburiso dhammaan gantaalihii dhowaan uu Maraykanka keenay gudaha dalka Kuwait oo loogu talagalay in Iiraan lagu soo weeraro. Marka waxa ay noqonaysaa in Kuwait ay markii ugu horreysay iyaduna ogolaatay in dhulkeeda si toosa looga ridi karo nidaamkan gantaalaha HIMARS, kaasoo Maraykanka qalabyada laga rido uu dhowaan Kuwait geeyey uuna ku rakibay, balse hadda Iiraan ayaa gabi ahaanba ka takhalustay oo markaasi burburisay. Haddaba xaaladda gobolka Bariga Dhexe aad ayay u kacsan tahay. Weerarka gaadmada ah wuxuu ku soo aadayaa xilli Maraykanka ay u taallo baroordiiq xoog leh, maadaama uu geeriyooday ninkii qaabeyn jiray siyaasadda arrimaha Bariga Dhexe ee Maraykanka, dagaalo badanna Maraykanka markaasi ku hogaamiyey, sida dagaalka hadda Iiraan ka socda, kaasoo Lindsey Graham kii geeriyooday uu sheegay guusha ugu weyn ee Maraykanka uu dagaalka Iiraan ka heli doono inay tahay shidaalka Iiraan in lacag badan ay ka sameeyaan. Sababta ugu weyn ee Maraykanku ay u weerareen Iiraan ayuu ku sheegay in shidaalkaas iyo gaaskaas tirada badan ee Iiraan ay haysato la dhuuqo oo lacag laga sameeyo oo jawaabka dadka Maraykanku ay buuxsadaan, ayagoon haba yaraatee fiirinaynin nolosha dadka Iiraaniyiinta, balse maanta uu geeriyooday. Dhinaca kale waxaa la leeyahay Iiraan waxa ay markan noqonaysaa dal bilaabi kara weerarada.
Sataleedyo ayaa waxa ay soo bandhigeen weerar culus oo Iiraan ay ku qaaday maanta dalka Jordan. Halkaas waxaa lagu arkay waxyeele xoog leh ayay sataleedyadu soo bandhigeen oo saldhigyada Maraykanka sida Almuwafaq Airbase ee uu Maraykanku ku leeyahay dalka Jordan. Waxa kale la yaab kale waxay tahay, sataleedyadu hadda waxay soo bandhigeen sawiraano la yaab leh oo jug xoog leh oo gaartay saldhigga shanaad ee Baxrayn uu ku leeyahay Maraykanka, halkaas oo laga wada maamulo dhammaan ciidamada badda ee Maraykanka ee ku sugan gobolka Bariga Dhexe, Badda Cas iyo sidoo kale badweynta Indian Ocean. Waxaa la leeyahay dhammaan hankariskii, shidaalkii, xarumihii telecommunicationka, anteenooyinkii, qalabyadii isgaarsiineed, waxa dhan, diyaaradihii dagaalka meelaha ay gelayeen, dhammaantood waa ay burburiyeen. Waxaana hadda satalaydadu ay soo bandhigayaan muuqaalo waadix ah oo muujinaya weerarka Iiraan sida uu saameyn u yeeshay, iyo hadda oo Iiraan ay ku guulaysatay gantaalihii dhowaan lagu rakibay markii Kuwait ay ogolaatay in dalkeeda laga ridi karo gantaalaha HIMARS, ayay haddana ka takhalustay oo weerar gaadmo ah ay ku burburiyeen. Warbixinta kale ee xigta ee barnaamijka aan ku soo qaadanayno waxa ay noqonaysaa weeraro culculus ayaa hadda ku bilowday dowladda Iiraan. Meelaha sida tooska ah weeraradu uga dhacayaan waxaa ka mid ah jasiiradda Qeshm Island. Halkan qiiq iyo uuro madow ayaa isqabsaday markii Maraykanka uu weerar culus uu ka geystay, welibana uu ku duqeeyey gantaalaha cruise-ka ah, iyada oo markaa ay ka qaybgalayaan dagaalka diyaaradaha dagaalka iyo sidoo kale maraakiibta dagaal ee Maraykanka. Xiisaddu waxay ka bilaabmatay duqeynta ah markii markab dagaal oo Maraykanka uu leeyahay uu isku dayay marinbiyoodka Hormus in uu maro, kadibna ay ciidanka Iiraan weerar culus ay markabka ku qaadeen. Markabkii Maraykanka ee dagaal markii weerarka uu la kulmay meeshii wuu ka cararay. Kadib waxaaba xigtayba diyaaradaha dagaalka in ay soo kacaan, markabka Abraham Lincoln oo biyaha Carabta joogana uu si toosa duqeymaha gantaalaha cruise-ka Tomahawk uu ku soo qaado gudaha dalka Iiraan. Welibana hadda weerar dhowr jiha ayaa ku socda dowladda Iiraan. Meelaha duqeymuhu ay ka dhacayaan waa magaalada Bandar Cabaas ee dekedda ah, Khashim, Siriik iyo meelo kale oo koonfurta dalka Iiraan ah oo dhammaantood ku teesan dhanka gacanka Persian Gulf ilaa iyo marinbiyoodka Hormus inta laga imanayo, sida jasiiradda Khashim oo ah meesha wadnaha ah ee laga galo loogana soo baxo marinbiyoodka Hormus. Marka waxay imaanaysaa arrintan xilli uu Trump isaguna goor sii horreysay hadlay. Wuxuu yidhi: "Shalay toole Iiraaniyiinta Cumaan gudaheeda waxaanu ku kala galnay heshiisyo ah in ay maraakiibta mari karaan marinbiyoodka Hormus." Balse isla wakhtigaas kadib waxa ay weerar ku qaadeen markab maraya meesha oo calanka Qubrus ku safrayay. Marka wuxuu yidhi dadkan dad ballan leh ma aha, ayuu leeyahay Iiraaniyiinta. Haddana Maraykanka goor sii horreysay, sida xogaha aad ku daawateen, CENTCOM waxay soo saartay xog ay ku leedahay waxaa furan marinbiyoodka Hormus, halka ciidanka ilaalada kacaanka Iiraanna ay ugu jawaabeen in marinbiyoodkaas uusan furnayn. Kadib waxaa xigtay markabkan dagaal ee Maraykanka, si uu u muujiyo in marinbiyoodka Hormus uu furan yahay, in uu isku dayay in uu soo maro meeshii. Arrintu marka gacanka hadal ayay gaartay. Markabkii isku dayaya meesha inuu soo maro kabihiisuu qaatay, meeshii wuu ka cararay markii Iiraan ay ku weerartay gantaalaha anti-ship-ka iyo sidoo kale markaa diyaarado drones ah oo ay markabkaasi ku weerartay. Dagaalka sidaas ayuu ku dhashtay. Duqeymaha ayuu wadaa Maraykanka. Xaaladda gobolka Bariga Dhexena aad ayay u kacsan tahay. Weerarka iyo weerar celinta markii la qiimeeyey, falaqeeyaasha arrimaha gobolka Bariga Dhexe waxay leeyihiin xaaladdu waxay u muuqataa in dagaalkii saddexaad uu bilowday, welibana Maraykanka iyo Iiraan dagaalkooda uu kow ka yahay. Maraykan wuxuu isku dayayaa in uu dunida tuso inuu awood leeyahay, welibana wuxuu doonayaa in uu maamulo marinbiyoodka Hormus, lacagna uu ka qaado. Markii hore wuxuu rabay in si bilaasha lagu maro, laakiin hadda marka loo eego awoodda uu meeshan soo saaray, waxay muujinaysaa in marinbiyoodka Hormus uu doonayo lacag inuu ka qaado maraakiibta uu asagu maamulo. Marka Iiraan ayuu rabaa meesha inuu ka rixiyo, Iiraanna ayada ayaa rabta meesha inay maamusho. Marka loo eego kala bar hubkii badda ciidamada badda ee Maraykanka waxay yaalaan gudaha badda Carabta iyo sidoo kale gacankan Persian Gulf agtiisa. Ujeeddada marka intaasoo markab oo dagaal uu Maraykanka u keensaday ma aha, ayaa layidhi, in halkaas maraakiibtu ay si bilaasha ku maraan. Asaga laftirkiisa hadda meesha wuxuu ka dhex arkay dhaqaale in laga sameyn karo. Marka Iiraan iyo asagu goordhow weerar iyo weerar celis ayay isku wadaan. Gantaalihii ATCM ee HIMARS ee shalay Iiraan lagu duqeynayay waa ku daayeen gebi ahaanba. Iiraan way ka takhalustay, farsamo la yaab leh ayay ku burburisay goor dhoweyd, taasoo ilaa hadda aysan sharaxaad ka bixin. Halka sidoo kalena markab dagaal oo isku dayayay marinbiyoodka Hormus inuu marana asaguna laga takhalusay. Wixii soo kordha muuqaalada dambe ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Meel kastoo aad dunida ka joogtaan, haddii muuqaalkan dhammaadka aad soo gaartay oo aadan like inoo saaray, saaxiib, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad like saarto si markaasi meel dheer uu gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, saaxiib, sidoo kale subscribe dhaho oo hel wararkii u dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe iyo caalamka.